Can Abi Xafsin waxaa laga wariyey Cumar bin Abi Salamata Cabdillaahi bnu Cabdilasad, rabiibi rasuulillaahi ahaa sala allahu calayhi wasalama. Nabiga ayuu yani rabiib u ahaa. Rabiibka waxaa la yidhahdaa yani hooyadiisuu qabay, hooyadii Umu Salama la dhihi jiray, zawjaadkii nabigay ka mid ahayd. Yani qofta adiga aada qabto canuga ay dhashay oo nin kale ay u dhashay yaa rabiib la yidhahda, waa rabiib. Wa rabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihina bu ilahay le. Haweenkii yani aan nikaaxoodu banaanayn ilahay markuu ka hadlaayey wuxuu ku daray gabdhaha haweenka aad qabtaan gabadha ay dhashay nin kale ay u dhashay kuma banaanade. Mar haddii hooyadeeda aada guursatay waa rabiibo, gabadhaadii bay noqonaysa. Wiilkana saasoo kale rabiib unbaa loo yidhahdaa ee hooyadii un haddaad guursato waa kaa rabiib buu marka u ahaa ee Umu Salamu nabigu qabay. Marka Cumar ibnu Abi Salama la dhihi jiray, Umu Salama dhashay oo zawjadii nabiga, rabiibu rasuulilaahi ah sala allahu alayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaana ghulaaman, wiil yar baan ahaa buuri, fii xijri rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga dabtiisaana ku sugnaa. Yacni dadkii ahlu beytkiisa ee gurigiisa ku noolaa ee nabigu aabbaha u ahaa baan ka mid ahaa buuri. Wa kaanat yaddii, gacantaydu waxay ahayd buu yidhi, markaan wax cunayno tadiishu mid wareegta fi sabxati, saxanka ayay ku wareegaysa. Markii qadadii la keena ama quraacdii waxbaa laysla cunayaa. Aadaabta sida wanaagsan waa in wax laysla cunay, reerka wax laysugu daray. Qof la arkay in wax gaar u gurto ma aha. Ee wuxuu yidhi markaan wax isla cunayno yaan meeshaan doonaan wax ka soo qaadan jiray. Hadda ilmo yar buu ahaa, kol dhinacaasaan ka soo qaadanaya, kol geeskaa baan ka soo qaadan, gacanteedi way iska warwareegaysa. Fa qaala lii rasuulullahi, wuxuu ii yidhi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ii yidhi buu yidhi asagoo baraya aadaabta loo cuno dacaamka, aadaabu dacaam buu nabigu baray, kayfiyada iyo aadaabta dacaamka loo cuno. Wuxuu ku yidhi: yaa ghulaamu, wiilkanow, samillaha, ilaahay magacow, tacaala korhay oo bismillaahi dhe horta markaad cuntada bilaabayso. Wa kul biyamiinika, midigtana ku cun. Wa kul mimaa yeliik, waxa kula xidhiidha cun. Hadda yacni waxa uu doonayay inuu nabigu ka nahiyey waxay ahayd gacantiisa aan warwareegayso, laakiin aadaabtii dacaamkao dhan buu u sheegay. Wuxuu yidhi: bismillaahi dheh, midigtana ku cun, wa kul mimaa yeliika, xeerada ama saxanka dhinaca kaa dhinacaaga oo kula xidhiidho ka cun. Famaa zaalad, kama zuulin buu yidhi Cumar binu Abi Salama, tilka taas waa tilmaantaa nabigu ii tilmaamay, dicmatii, hay'atu cunidaydi inay tahay bacdu, intaa bacdi weligay yani siduu nabigu ii tilmaamay baa wax u cuni jiray. Intaa wixii ka dambeeyey sidaa unbaa wax u cuni jiray. Bismillaahi unbaan dhihi jiray, dhinaca yani dhinacayga unbaan ka cuni jiray, midigtaana ku cuni jiray. Muttafaqun caleyh. Marka cuntada markay dad badan cunayaan ma aha inaad meel walbaba ka soo qaadato, xagga dhinaca dadku jiraan dhinaca inaad ka soo qaadato maaha, dhinacaada unbaad ka cunaysa. Aadaabtu sidaa wato. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdaan cuntadu waa laba oo waxna yani waa raashinka weelka ku jiro, waxna waa waxyaalaha fawaakihda la yidhaahdo la kor saaro, ama hilib ha noqdo ama qudaar ha noqoto, oo waxan la kor saarayo. Waxaa la leeyahay cuntada caadiga oo raashinka ah dhinacaaga unbaad ka cunaysaa, laakiin fawaakihda waxaa laga yaabaa in dhinac keliya un laga saaro ama dhinacun ay u badataan laga yaabaa, taa waa la laaci karaa baa la leeyahay. Haddayba dantu laruura hadday keento dhankaagiba waxbaba aan saarnay, meesha eberkaas ka taagna maya, dhinacaas waxa tuuran wax ka cun waad ka soo qaadanaysaa, waa saasaa la leeyahay. Waxyaalaha fawaakihda waa sidaa. Watadiishu taduuru fi yani nawaaxi safxati, xeerada yani dhinacyaheeda ayay saa u wareegaysa, ayay saa ugu wareegaysa gacanteedii buu leeyahay.